Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqon Karaa. Xalqadihii u dambeeyey ilaa saddex xalqadood ayaa muuqaalkani ku falanqeyneynaa. Filimsida Media dad ku cusubtahay subscribe saaro, muuqaalkan hadduu kusoo garana like inoo saar. Saaxiibada qiimaha badan, maalmahan waad kala tagteen, bal soo noqda, muuqaalkana share hala dhaha. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshii aan ku joojinay markii Miira iyo Agistiyaagii midkii bugta ahaa ay wada hadlayeen. Ninkii Agistiya u ekaa iyo Miira way wada shirayeen, waxayna ka wada hadlayeen in goordhow uu ninkani uu ku dadaalo sidii hantidii Agistiyagii rasmiga ahaa uu magaca Miira ugu soo wareejin lahaa. Ayagoo qol ku wada sheekaysanayaan ayaa Baaqi wax soo taagtaagsanayso, misena waxay isku dayaysaa inay qolkii soo gasho. Haddaba labadoodii ayay qolka ku arkaysaa, laakiin xilligaas Miira qaabkii maclimadda ayay u labisnayd oo majigeeda lama fahmaynin. Kadibna way sabaysay. Baaqi markay gudaha soo gasho waxay dhahaysaa, "Labadiina maxaad halkan ka qabanaysaan?" Markaase waxay leedahay Miira, "Agistiya ayaa doonayay inuu hadiyad lama filaan halkan kugu siiyo, faranti ayuuna kuu diyaariyey." Markaas ayuu Agistiya farantigii lasoo baxaya, kadibna Baaqi ayuu farantigii guddoonsiinaya ama u gelinaya, isagoo halkaasi ugu sheeganaya jacaylkiisa, wuxuuna dhahayaa, "Waa lama filaan ama kadis aan kuu diyaariyey." Xilli Miira iyadana ay sawiro ka qaadaysay. Intaa kadib Miira way baxaysaa. Baaqi ninkii Agistiya u ekaa ayaa waxay ku dhahaysaa, "Nolosheena gaarka ah maxaa maclimadan daba dhigay? Nolosheena gaarka ayay soo faragashanaysaa, iyadu waa maclimad, cunugteena ayay maclimad u tahay, maxaa farantiga iyo sheekadan soo dhexgeliyey?" Markaasuu ninkii Agistiya u ekaa wuxuu dhahayaa, "Adiga maclimadda hadalkeedii iyo ficilkeeda miyaad ku mashquulaysaa? Farantigan dhan ma ujeedid miya? Xitaa iima aadan sheegin inaad ka heshay iyo in kaleeto." Markaase waxay leedahay, "Farantiga waan ka helay, wuu qurux badan yahay." Halkaasay waxay ku daraysaa hadalkeedii, laakiin maclimadan uma bogin bay dhahaysaa. Isaga laakiin wuu boojeenaya, hab ayuu siinaya. Maclimadii waa Miiraaye, way soo baxaysaa, waxay u imaanaysaa Taara, waxay leedahay, "Casharadii ma diyaarisay?" In cabaara markii casharadii, waxyaabihii, gabayadii ay ka sheekaystaan kadib bay Taara waxay ku dhahaysaa, "Hooyada iyo aabaha maanta waa sanad guurada arooskooda, maxaad u diyaarisay?" Taara waxay leedahay, "Waxba." Markaasay Miira wax dhigta ugu sheegaysaa. Hadalkaasna wuxuu yahay, "Bal ka waran hooyada iyo aabaha haddii mar kaleeta isguursadaan ood arooskooda aad diyaarisid ama adiga aad fikirkaas soo gudbisid?" Arrinkaas ayay la dhacaysaa Taara. Kadibna waxay daawanaysaa muuqaaladii hore Agistiya iyo Baaqi isku guursanayeen iyo quruxdii Baaqi ayay ammaanaysaa. Markaasi qoyska waxay usoo jeedinaysaa, gaar ahaan hooyadeed iyo aabaheed, fikir ah in mar labaad ay isguursadaan Baaqi iyo Agistiya. Arrinkaasi ninkii Agistiya u ekaa durba uu soo dhaweynaya, wuuna ka helaya fikirkaasi, laakiin Baaqi ayaa xoogaa isdiidsiinaysa, inkastoo ay ku faraxday. Ayeyda guriga iyo dumarkii kale dhammaan way ku wada farxayaan, waxaana Baaqi lagula talinayaa inay ogolaato. Durbana Baaqi way ogolaanaysaa. Qoyskeedii iyada ay ka dhalatay, sida hooyadeed iyo aabaheed iyo ayaa gurigii imaanayaan. Baaqi ayay u hambalyanayaan. Durbana waxaa la bilaabayay qabanqaabadii arooska si mar labaad aroos loogu dhigo labadoodii. Ducadii ayaaba bilaabanayso, xafladihiina way isdaba xigaan, sida cilaansaarkii, sangiidkii, ilaa ugu dambeyn arooskii la dhigayo. Qorshaha sidaas weeye. Marka ugu horeysa waxay ka bilaabayaan ducadii. Dhinaca kaleeto Miira waxa uu afduuban Agistiyagii rasmiga ahaa, kaasoo ay soo jiidayso, waxaana la tusaya iyadoo soo jiidayso, mar cunto siinayso, mar sarce, mar way silcinaysaa. Waxay kaamirada ka tusaysaa qoyskiisii siday u galayso nin Agistiya oo eg inay halkaas geysatay, sababtay u geysatana ay tahay inay isaga ka argoosato, hantidiisana ka qaadato. Waxayna tiri, "Anigoo Agistiya, ninkii adiga ku ekaa ee Agistiya ahaa anigoo adeegsanaya ayaan hantidaadoo dhan la wareegaya, magacaygii ayaa lagu qoraya, noloshaadana waan silcinaya. Ninkaas 6 sano ayaan diyaarinayay, wejiga ayaan ka bedelay, wejigaadii iyo muuqaalkaadii ayaan u ekeysiiyey. Agistiya ayaa loogu dhaaranaya qofkii arko. Marka sidaa awgeed.
Qorshahayga 6 sano ayuu soo socday, ayay dhahaysaa. Ugu dambeynna hadeer waan guuleysan rabaa, adiguna halkan ayaad iigu jiraysaa. Ninkii Agistiya oo eka aan dirsadayna hoosheedii ayuu iisoo qabanaya. Markuu hoosheedii iisoo qabto, lacag fara badan ayaan siinayaa iyo baaqi, baaqina isaga ayaan siinayaa. Baaqidaadii ninkaas ayaa guursanaya. Hadeer aroos labaad ayaa dhacayo. Adigana waxaan doonayaa muuqaalkan inaad inta mar walba ka daawatid qoyskaada, halkan aad kala socotid ninkaas siduu baaqi u gali doono, siduu u guursan doono, indhahaada oo shanta ah. Xitaa qolka ay ku aqal galayaan waan soo duubayaa, bay leedahay. Aad bay u silcinaysaa Agistiya. Agistiya ciil baa hayo. Wuxuu dhahayaa, aniga waxay aad doontid igu sameey, baaqi waxba kaamaysan haleynin, baaqi ka leexo, baaqi dhaaf, buu dhahaya. Qoyskayga faraha ka qaad, aniga iga aargooso, waxaad doontid igu sameey. Iyadana waxay leedahay, si la caada iyo qoyskaada sidan ku sameynay baan ku raaxaysanaya, ee halkan ka daawo. Kadibna ninkii Agistiya u ekaabay waxay ku dhahaysaa, dhaqso hoosheyda qabo, arooskan ha dhaco, kadibna hantidoo dhan inay aniga igu soo wareegto baan doonaya. Arooskii ayaa qaban qaabadiisii bilaabanayso. Gabadha baaqi ah mar walba Agistiya uu usoo dhawaado waxbay dareentaa. Tusaale ahaan, taleefaan ayuu Miiraa kula hadlayaa. Waxay leedahay, iyadoo Agistiyagii rasmiga ah inay ka masiirsiiso ayay doonaysaa. Waxay dhahaysaa, Agistiyagii bugta ahayow, waxaad ogaataa in taataabashada baaqi isaga dulqaado, uma aadan baranin, waan ogahay, marka isaga dulqaada, bay leedahay. Waxay dareensiinaysaa Agistiyagii rasmiga ahaa in baaqi ay ka dhowaanayso kii bugta ahaa, xitaa ay taabanayso ama ay dhunkanayso ama hab ay siinayso. Isagana arrinkaas inay kaga masiirsiiso ayay hadalladaasi u dhahaysaa. Kii bugta ahaa wuxuu dhahayaa, baaqi ayaa soo socota, baaqi ayaa meesha imaanaysa. Waxyaabihii arooska ku saabsanaa ayay ka wada hadlayeen. Kadibna hab ayuu siinayaa. Waxay u sheegaysaa in cunugtii saaxatay Taara ahayd, dadkana ay seexdeen, iyagana inay seexdaan ay waajib tahay. Laakiin isagii wuxuu isku dayayaa muuqaalo romantic inuu la wadaago, laakiin way diidaysaa. Wuxuu dhahayaa, maxaa kugu dhacay? Waxay leedahay, ma garanayo, dareenkayga ima ogola inaad iisoo dhawaatid. Markaad iisoo dhawaatid wax kale ayaan dareemaa. Oo marmarka qaar waxay ka wadaa Agistiyagii rasmiga ahaa iima tihid, bay leedahay, kuma dareensani sidii awal aan kuu dareemi jiray markii Agistiyagii rasmiga uu ila joogay. Sidaasay ka wadaa, laakiinse ma dhahooso. Marka arrinkii ayuu Miira u sheegaya, waxaana dhahaya qorshahaadii inuu guuleysanayo uma maleeyo. Baaqina way carartay. Waxay leedahay, waxba dhiba ma lahan, waan guuleysanaynaa. Xafladda sangiid ayaa soo dhow iyo cilaansaarkii. Subaxii dambe cilaansaarkii ayaa dhacayo, dadkii waa isku imaanayaan. Waxaa dhacayso mar astaamo badan bay arkayaan baaqi iyo ayeyda guriga. Tusaale ahaan, marbaa shumac damaya, marbaa waxaa jirto jijamo baaqi loo xiray, jijimihii ay jajabayaan ama burburayaan. Baaqi waxyaabahaas astaamahaas markay aragto waxay leedahay, wax xun baa dhici doona, wax baa qaldan, meeshay wax ka qaldan yihiin ma ogi. Agistiya ayay daawanaysaa isagoo ciyaaraya. Agistiya miyay ka shakisaa mise waxay meel kaleyte ayay arrinka dusha u saaraysaa? Ma garanaysa meel ay meeshuu qaladka ka jiro, iyada ma fahamsana. Laakiin waxay leedahay, xanuun baan dareemaya, waxaan dareemayaa Agistiya waa kuwa ila joogaan, haddana saas ay tahay waxaan dareemayaa, bay leedahay, Agistiya inuu dhib ku jiro, uu dhibaataysan yahay, garabna iiga baahan yahay. Ninkii Agistiya ahaa waa silcaya isagan, silsilado ayaa lagu xirxiray, gacantiisii waa dhiigaysaa oo Miiraa way silcinaysaa. Saas ay tahayna qoyskii wuu daawanaya. Waxaa dhacaysa markaa ninkii Agistiya ahaa in oo bugta ahaa in la fahmi karo. Tusaale ahaan, qoyskii ayaa wada cunteynayaan, waa subaxnimo. Markaasay baaqi waxay leedahay magacii ay Agistiya ugu yeeri jirta ayay ugu yeeraysaa oo saaxiibkeeda ay dhihi jirtay Dodo ayay dhihisay. Magacaasi ninkani ma fahamsano, shab ayuu iska yahay, cuntadiisii ayuu iska wataa. Wuxuu is leeyahay adiga laguma la hadlayo, qof kaleeta ayaa lala hadlayo oo qoyska ka mid a. Markaasay Taaraa waxay leedahay, magacay ee hooyadii kugu yeeri jirtay miyaad ilowday, aabow? Markaasuu isbarqabanaya, wuxuu soo xasuusanaya magacan Dodo in Agistiya loogu yeeri jiray, ay baaqi ugu yeeri jirtay. Markaasoo marmarsiya bilaabaya, wuxuu leeyahay, garaali noqo, Arrimaha shaqada ayaan maskax ahaan ku mashquulsanaa, meel kalan ka fikiray, maba ku maqlinba. Cuntadii ayuu siinaya, meeshaas ayuu arrinkaasi ku boojiyey. Laakiin maalinka xigta Agastya oo qolkiisii hurdo ayaa Taara u imaanayso, iyadoo boombalihii Agastya uu lahaan jiray yaraantiisii ku ciyaari jiray ayay wadataa. Marka u imaato waxay u sheegi rabtay in xafladda iclaansaarka uu usoo kaco, isa soo diyaariyo. Goobtaasina waxaa joogta ayeeyada guriga. Kadib Agastya wuxuu la hadlayaa gabadhii yareed ee Taara ahayd. Wuxuu dhahay, "Bombalahan qadiimiga ah maxaad u wadataa? Bombala fiican aniga kuu soo iibinaya. Waxaan iska tuur, bombala ma ahan. Bombalahadan aad wadatid aad adiga leedahay waa mid qadiimi ah," buu dhahaya, oo duugoobay oo duqoobay. Bombalihii ayuu ka tuuraya. Ayeeyada guriga way naxaysaa, waayo waxay og tahay bombalahaas inuu ahaa midkii Agastya uu ku ciyaari jiray markuu yaraa. Weliba waa nooca uu ugu jeclaa oo mar walba wadan jiray, xitaa isagoo weyn oo hadeer weynaaday ayuu wadan jiray. Markan ayay shaki weyn qaadaysaa ayeeyada guriga. Sidoo kaleetana waxay mar ka shakisay arrin kaleeta ayaa jirto. Baaqi iyo Agastya oo wada cayaarayaan ayaa waxaa dhacayso gabadha yar in markaasi Agastya uu u dhigo koronto, dhulka uu u dhigo. Korontadaas ayay ku istaagi rabtay amaba way ku istaagaysaa. Ayeeyada gurigana way arkaysaa fiiladii korontada meesha uu dhigay. Kadib markay ku istaagto, gabadhan way dhaawacmaysaa. Kadibna gargaar degdeg ayaa loo sameynayaa. Waxaa dhacayso in markaasi Agastya bugta ah uu meesha jilin ka bilaabo. Ayeeyada guriga waxay dhahaysaa, "Agastya ayaa fiilada meesha dhigay, waan u jeeday." Markaasuu wuxuu dhahayaa, "Si qalad ayaan u dhigay, ku talagal uma dhigin. Gabadhayda miyaan aniga waxyeeleynaya?" Baaqi naftarkeeda sidaas ayay dhahaysaa. Jilin been ah iyo calaacal been ayuu bilaabaya ninkii Agastya u ekaa. Ayeeyada guriga markaas ayayba shaki bilowday. Arrinkan bombala ahana waa u labaysay. Markan shaki weyn ayay qaaday, waxayna fahamtay ninkan inuusan Agastya rasmiga ahayn. Laakiin marka ugu horeyso inay bal Baaqi la hadasho ayay qorsheynaysaa. Waxaa la gaaray cilaansaarkii iyo hurud marintii, ayadoo hurudka loo marinayo. Hurudku waa wax cilaan oo kaleeto oo markaa caadi dhaqan ay ka samaystaan kuwan Hindiga, ragga ninka aroosaha iyo gabadha guursanaysaba inay labadoodiiba wejiga loo mariyo. Ayeeyada guriga waxay kaloo arkaysaa Agastya xabadkiisii inay ku taalo calaamadihii dabka yaraantiisii ku ooli jireen. Markaase waxay leedahay, "Ninkan Agastya ayuu u egyahay, Agastiyakii rasmiga ah ma ahan. Talow Agastya rasmiga halkuu jiraa? Ninkanse muxuu damacsan yahay? Muxuu intii ka sameynaya? Yaa soo diray? Ma Miira baa soo dirtay mise cid kaleeto?" Markaasi haddana ku arkaysaa calaamadihii xabadkiisii. Markaasi waxay leedahay, "Dabcan waa calaamado bog ah. Marba haddii wejiga uu bog yahay, calaamadahana waxba kama jiraan, waa kuwo la samaystay. Marka Baaq waa inaan la hadlaa," bay leedahay. Haddaba Agastya meeshii huruda lasugu marinayay, dadka dhan ay u marmarinayeen ayay wada joogaan. Ayeeyada guriga ayaa lala hadlayaa inay iyada bilowdo, maadaama da ahaan ay dadka ugu weyn tahay ama qoyska iyo hogaaminayso. Ayeeyada guriga way bilaabaysaa. Waxay markan dhacayso meeshii loogu talagalay inay wejiga ka mariso Agastya hurudkii ayay xabadka ka marinaysaa, waana meeshii calaamadaha ku ooli ku yaaliin. Markaas ayuu Agastya iyo Miiraaba way shakinayaan. Waxay isdhahayaan, "Talow ayeeyada guriga miyayna fahamtay oo qorshaheeni miyay fahamtay?" ayay niyadii iska dhahayaan. Kadibna ayeeyadii guriga waxay haddana hurudkii u marinaysaa Baaqi, laakiin wareer ayay dareemaysaa iyo xoogaa in markaasi ay dawaqsan tahay. Qolkeedii ayaa la geynayaa. Miira ayaa kasoo dabagalaysa. Markaasi niyadda waxay iska leedahay, "Talow Agastya, ayeeyada guriga miyay fahantay qorshahaadii ahaa in ay markaasi Agastiyagan oo kii rasmiga ahayn?" Ninkii Agastya ahaa isagana niyadda ayuuba shaashada ayuu ka arkayay in ayeeyada guriga ii fahamtay. Waxaana la dhahay, "Waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay in ayeeyo ay fahamtay ninkan inuusan ahayn Agastiyaagii rasmiga ahaa ama aniga inuusan ahayn oo iska kii dhigayo. Marka ayay waxaan kaa codsanayaa arooskan inaad joojisid." Ayeeyadii gurigana waxay dhihaysaba xilligaasi, "Arooskan waa joojinayaan, macquul maahan, ninkan Agastya rasmiga ma ahan," sidaasay dhihaysay. Hadeer iyadii ayaaba xanuunsan oo qolkeedii loogu tagayo. Ayeeyada waxay doonaysaa Baaqi inay la hadasho.
Laakiin qaab ay kula hadasho ma lahan. Baaqi mashquulkeedii ayaa badan, arrinkii ayay sii raacraacaysaa. Baaqi jijimihii markay ka jajabaan, magacii Agastya oo gacanteedii lagu qoray wuu ka tirmayaa. Arrinkaas aad bay uga walwalaysaa. Ninkii Agastya ah mar walba wuxuu ka dhowaanayaa Baaqi. Waxaa dhacayso Agastiyaga bogta ahaa inuu imtixaan adag marayo. Imtixaankaas adag wuxuu yahay, Tara ayaa waxay dhahaysaa, heeska labadiina aad wada jecleediin ood ku ciyaari jirteen maad ii sheegtaan anashadii? Hadeer waxaan doonaya labadiina inaad ciyaartaan. Baaqi waxay la hadlaysaa Agastiya bugta ahaa ama kii u ekaa. Waxay ku dhahaysaa, u sheeg gabadha heestii aan jeclayn. Isagana Miira ayuu fiirinaya. Miirana waxay niyadda kor ayay kala hadlaysaa. Waxay leedahay, Baaqi iyo gabadheedaba sii boojay, heeska rasmiga aniga ayaa kuu soo ogaanaya. Agastiyaagii rasmiga ahaa ayaa la garaacaya, si xun ayaa loo garaacaya. Waxaana la dhahayaa, heeska adiga iyo Baaqi aad wada jecleedeen waa inaad sheegtaa, haddii kaleeta Baaqi iyo gabadhaadaba waa la dilayaa. Waa loo hanjabayaa. Ugu dambeyn wuu sheegayaa. Intii la garaacay oo laga sheegsiinayay, Agastiyaagii bogta ahaa wuxuu dhahayaa, heeskayga aniga Baaqi aan ku ciyaarinahay inoo dambeeye, marka ugu horeysa midkii Taaraa ee jecleed ayaan ku ciyaaraynaa. Arrinkaas ayuu ku boojiyey. Markii heeska lasoo ogaadayna, Agastiya bugta ahaa waa loo soo gudbinaya. Miira way usoo gudbinaysaa heeska. Heeskii ayaa markaas la shidaya. Markaas waa lagu kashifmi rabay, laakiin wuu badbaadi ugu dambeyn. Haddaba ayeydii guriga xoogaa way roonaatay. Markii subaxii dambe soo kacdo, waxay ka fikiraysaa qaabkii ee Baaqi ugu sheegi lahayd. Haddii taleefanka uga sheegi lahaydna, waxay ka baqaysaa in Agastiyaagii kii u ekaa uu arrinkan ogaado. Sidaa awgeed markii weji ka weji ugu sheegi lahaydna, mashquul bay ku jirtaa Baaqi oo dad ayaa meesha buuxeen. Sidaa awgeed Baaqi ayay mar fursad ku helaysaa. Dhegtay kula hadlaysaa. Waxay leedahay, waxaan doonayaa arrin muhiim inaan kuu sheego. Waxaan doonayaa markaa si gaar inaan kuugu sheego ee qolka kaydka igu imow, wax yar kadib iga daba imow. Baaqi waxay la yaabaysaa ayeeyada guriga waxay i doonayso inay markaasi kala hadasho. Dhacdadaas intaysan dhicin, ayeeyada waxyaabo badan ay ka sheekaysa ayaa jiraan. Mar baa jirto qolka Agastiya iyo Baaqi ay deganaayeen oo furan bay arkaysaa. Markaas ayay qolkii inay soo xirto damcaysaa. Agastiyaagii bogtaa markaas isagana uu ka shakisnaa ayeeyada guriga inay fahamtay iyo in kaleeto. Ugu dambeyn Baaqi way soo baxaysaa. Iyadoo qolkii kaydka usoo socoto ayaa Taara boojeynayso, waxayna leedahay, dhegdhegahan ii xir. Ayeeyada guriga meeshii ayay joogtaa. Waxay sugaysaa imaanshaha Baaqi, laakiin Baaqi uma imaanaysay. Waxa u imaanaysay Miira oo muuqaalkeedii rasmiga ahayd lasoo baxday. Waxayna dhahaysaa ayeeyadii guriga, hooskii qof dumar ah unbay aragtay, wejiga maysan arkin. Way furdabaxaysaa. Waxay leedahay, Baaqi, balkaali, waan ku sugayay. Ninka gurigan inoo jooga ma ahan Agastiya rasmiga ahaan ee waa mid u eg. Arooskan inuu dhacana ma doonay. Way daldalmaysaa iyadoo wejigii qofkaasi aysan arkin. Markay wejigii aragtana way naxaysaa. Markaasay waxay leedahay, qorshayga waad ogaatay miyaa, ayeeyo? Miira ayaa sidaas dhahayso. Ayeeyo uma ahan, hooyo camalay oo tahay. Markaasay waxay leedahay ayeeyada guriga, ileen waa adiga miyaa qofka wax walba ka dambeeyey? Markaas ayay ayeeyada guriga waxay leedahay, qorshaygaad doonaysa inaad iga hor istaagtid. Markaas ayay gabadh ayeeyada guriga afka ka qabanaysaa. Miira ayaa sida sameynayso, sidaasna ku hadlayso. Miira waxay xirxiraysaa ayeeyada guriga, isla qolkaas qaybta kore ayay ku xiraysaa. Waxayna ugu talagashay inta arooska uu ka dhacayo in ayeeyada guriga meeshaas ay ku xirnaato si sirteeda aysan u kashifin. Waayo haddii Baaqi ayeeyada guriga kulmaan, Baaqi runta ayay ogaanaysaa, arooskana wuu baaqanaya. Arrinkaasna Miira dan uguma jirto. Waxay doonaysaa arooskan inuu dhaco si Agastiya iyo Baaqi uga argoosato, Baaqina uu u guursado nin aan Agastiya ahayn, hantidana Agastiyana sidaas ninkan Miira sidaas ay kula wareegto. Qorshaheedii waa sida. Ayeeyadii guriga qorshihii fahamtayna, haddaba waa la afduubay oo waa la xirxiray. Agastiyaagii rasmiga ahaana isaguba horay ayuuba u afduubnaa, cid ogna ma lahan. Baaqi sidee ku ogaan doontaa arrimahan oo dhan, in ayeeyadii la afduubay, sidoo kaleetana Agastiya rasmiga la afduubay?
Ninkan guursan rabana inuusan ahayn ninkeedii Agistiya. Sidee ku ogaan doontaa? Baaqi qolkii way imaanaysaa, waxba way ka weynaysaa. Miira oo maclimadii iska soo dhigtaa meesha soo maraysa, waxay leedahay: "Waxaan u baahnaa suuliga, suuligan raadinaya, qalad ayaan meeshan kusoo galay. Midda kaleetana, maxaa kugu dhacay?" Baaqi waxay leedahay: "Ayeey ayaa intay igu wacday, mana u jeedo." Markaas waxay leedahay: "Ayeey xoogaa way murugsanayd, iyadoo sii baxaysa ayaan arkay." Markaas ayaa Baaqi fariin qoraaleed ayaa usoo dhacay. Taleefankii ayeeyada ayaa fariin qoraaleed laga soo diray, Miira ayaana kasoo dirtay. Hadalkaasna wuxuu u dhigmayaa: "Baaqiyey, oo aniga ayeeyda, waan baxay, haweeney saaxiibteyda ah ayaa xanuunsan, iyada ayaan aaday. Arrinkaas ayaan rabay inaan kuu sheego, sidaasaan kuugu wacay, wax kaleeta ma jiraan ay walwalka iska dhaaf, waan baxay, waan soo noqonaya." Sidii ayaa qoraalkaas ayaa loo soo diray. Markaasay Baaqi waxay leedahay: "Ayeeye way isoo wici kartay, maxay fariin iigu soo dirtay? Macquul ma ahan inay arrinkaas kaliya ii sheegi rabtay." Inay wacda ayay damcaysaa. Miira walwal ayay bilaabaysaa, sababtoo ah waxay soo xasuusanaysaa in taleefaankii ayeeyo in markaasi gariir uusan saarnayn oo caadi usoo dhici karo, codkiisana la maqli karo. Silent ama gariir ma saarno. Sidaa awgeed hadday Baaqi taleefaankii soo wacdo, meesha ayuu ka dhow yahay taleefaankii, codkiisana waa la maqlaya. Haddaba maxaa dhici doona? Miira maxay samayn doontaa? Ma ka shafmi doontaa mise way isbadbaadin doontaa oo arrinka way xalinaysaa? Gadaal baan ka ogaaneynaa. Halkaas ayay ku dhammaadeen xalqadihii aan maanta ugu talagalnay inaan falanqeyno. Waa saddexdii xalqadood oon soo kokoobnay sharaxaadoodii. Maanta kolley xalqad waa lasoo bandhigi doonaa, laakiin galabtay ama meelahaas ayaa lasoo bandhigayaa, waana xalqadda maanta soo bixi doonta. Xalqadda maanta iyo midda berin waan isku soo dareynaa. Jadwalkeeniina xoogaa waxbaan ka bedelnay, laba muuqaal subaxdii ah iyo laba muuqaal habeenkii ah. Labada kanaal min hal muuqaal ayaan subaxdii soo dhigaynaa gelinka hore, hal muuqaal oo film side ah iyo hal muuqaal oo Kamil Drama ah. Haddana laba muuqaal ayaa habeenkii soo gudbinaa, hal muuqaal oo film side ah iyo hal muuqaal oo Kamil Drama ah. Jadwalkaasi la soco maalin walba, sidaas ayaynu ku dadaalinaa insha Allah. Asxaabtana markaasi hala gaarsiiyo qofkii aan ogeyn. Waa mahadsantihiin, wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.